Waliba geeka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay isu booqday wasiirka walbarashada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Maxamed Abuukar iyo weliba sugeega booqasho ku maray xarumyaalka iyo lahayti wasaaradda walbarashada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo sasharadare deganin dadka ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wasiirka walbarashada iyo weliba iskuweelyaayay booqashada kiishay mas'uuliyiin ku tirsan wasaaradda walbarashada hidaha iyo tacliinta sare dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hindhindheen kureedda iyo weliba wasiirkii iyo xubnaalkii isula dareeray iyo weliba iyo hadalena warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo waana baaq andareen dhammaan shacabka ku nool reer magaalada Baydhabo, gaar ahaan dadka hadda deganyiin guryaalka iyo lata wasaaradda walbarashada hidaha iyo tacliinta sare dowladda goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya guryaalkan sharci darada aan deganyiin.
Xarumo ayaa lahaada jirta meel raayso wasaaraddii hore ee meel raayso dowladdii dhexe ee waxbarashada Soomaaliya oo ahaantii meel raayso burburkii kudib lama isticmaalna. Ujeedada meel raayso geeka kormeerkuna wadnina kolley waliba haytay intuunan kuurgalna bal xaaladihii iyaa kusugnahay meel raayso xarumihii hore ama iskoolaad haadeen ama meel raayso xarumihii meel raayso dowladda la haada jirtay haadeen. Farxadda eed winganiga geeka intii meel raayso una aragna iskoolaadkii meel raayso la haada jirtay wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya oo geekana ka wareegtay meel raayso wasaaradda waxbarashada ee Koonfur Galbeed. Intii meel raayso eed aan xaafadiina meel raayso aan kuma hadnagaan qaybihii kala duwanaa meel raayso la ka dhasay sida hoolkuna hata geeka argahayna eedkan suurad badan ee iskoolka Sheekh Awees eeda meel raayso kama hadnagaan hay'adihii kulley dayactiri.
Oo waxbarashadan la haytay meeluna hata dhex surugnaana sida siin muuqata way wahaa iskuulkii hore Sheekh Aweys oo taariikhdan ka haay iskuul oo haay iskuuladii farakutiriska oo dugsi sare ga haada jireen oo ka yaalay magaaladan oo mise gobolkan Bayba. Burburka ku muuqda dee wayba la qaybsaday burburka ka kooy wadanka dhan markan taasa kumid ata saasoo kalena intii untu koyna waxaa mamarnay xarun kale oo wasaaradda iskuul leta oo meel domestic daraayo oo deganyin dad shacab ee dhex deganyin oo muddooyinkan ka dambeeyay dee burburkii markii iyo wadanka qabsaday ani meel walbo iskuulaha haytay xarun dowladeed mise hantidii dowladda dhan dad shacab isku degan oo kumid ata caqabadaas haysata markan dadkaas shacabka dhex deganyin. Anoona sababta geeka hanbani mise booqashadeena way ka saabsanaaytay bas aniga horta ogaana xarumihii wasaaradda waxbarashada may ku dambeeyay anta kiyaalan se marxaladii ota si indhaintaas lanka samay lan ogaada marxaladii ka sugan yihiin xaruntaas wasaaradda geeka hata la rooga saacadan muddo 4 bilood iyo ofiska roogna way ka shaqeeya hayte meel kire ofise la kireeya ka shaqeeya hayte muddooyinkan ka dambe ilaa muddo 4 bilood eh. Markan hade wasaaradda oo wasaaraddii waxbarashada adeega laku sugaay baahidiis qof walba isku gorda kora ani ofisya oo kire ka shaqeyta walan saamaxawma ee may leerahay group mise kire ee man saamaxa korta. Markan way nagatay ani oona may leerahay raadina meel kale wasaaradda kasii shaqeeyasa ku fikirna si wasaaradda sanadka cusub oo bilowday geeka lama eh ku fikir lahayn wasaaradda si xarumihii hore lahayd dib han kala wareegi lahayd dayactir lanka samay lahayd. Xaruntaas una taxmarnay iyo domesticada waa xarun eedan weyn ku filan wasaarad ahaan iyo meel leerahay intii eedan ku filan oona ani meel leerahay baahidii horey lan dhisin wadanka ku jirta waxbarashadii weli baahidii jirta adeegii oo lan baahanahay ofisintii nagat. Markan booqashadana way haytay ani xarumoon lahaa mar horta kow la ogaada dadka naftiyo shacabka dhex degan dareeman lahaanshaha meelan ani lata wasaaradda dowladda xarun dowladeeda xarunta shacabkooda leeyahay shakhsi in isku deganaadana marna suurta waana. Markan taasaa mayba haytay inuu horta muujina meelan intii leeyahay aragna indhindheenka marna la eraa ugu yaraan meel eraa wasaaraddii waxbarashada haddii horeen kuma qunaytay hadda koyti wayna fadaaytay in diban wareeg burbunsiyin xaqiiqan siduun wada jeedna meelahaas oo dhan.
Arrinta tan ka eedi iyo muddooyinkii inka dambeeyay dardargelin hoogan iyo kuwadda wasaaradda walbarashada hidaha tacliinta sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dhisowka iskuulaadka ee dadka danyarta ee ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Masla Sala Mohamed Masla Raage, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.